Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay qorshaha wakhtiga dheer ee Israa'iil. Xaaladda Gaza waxaa lagu soo warramayaa in ay meel adag taagan tahay, gaar ahaan qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka shaqaynayay. Maalinimada beri ee Isniinta ayaa la filayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cod uu u qaado qaraarka Maraykanku ay soo dhirindhiriyeen ee la xiriira sidii ciidamo caalamiga lagu geyn lahaa Maraykanka Gaza. Netanyahu laakiin waxaa lagu soo warramayaa in uu isku dayey inuu majaxaabiyo qorshahani, inkastoo Trump uu doonayo in uu ku beddesho Netanyahu heshiiska nabadda in la cafiyo. Waddamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta ayaa si weyn u saluugsan hanaanka Maraykanku waxa uu wado. Haddaba khabiir reer Falastiina ayaa waxa uu wax ka qoray maqaal oo kaga hadlayo mustaqbalka Marinka Gaza iyo qorshaha wakhtiga dheer ee Israa'iil ay dabacsan tahay. Maxay yihiin waxyaabaha waaweyn ee khabiirku soo bandhigay? Waan idin faahfaahin doonaa.
Israa'iil ayaa dhowaan waxaa la gaarsiiyey maxaabiistii nooleed iyo inta badan meydadkii ay Kataa'ibul Qasaam, ururka Xamaas, ay gacanta ku hayeen, oo uu ka mid yahay nin colonel oo Asaf Xamaami la yidhaahdo, oo ahaa taliyihii ciidamada ee koonfureed ee Israa'iil. Xamaami ayaa meydkiisa Isniintii November 3deeda la helay, oo loo tixgelinayo inuu ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey ebed ay Falastiiniyiinta gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, arrimahan cusub ayaa tilmaamaya in maxaabiis kala bedeshada galkeedii uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waxaana hadda haray baa leeyahay galaalka intoodii kale xasaasiga ahaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu cadaadis xoog leh kala kulmaya dhinacyo badan, bulshada Israa'iil haba ugu weynaatee iyo qoysaska maxaabiista laga hayay iyo militariga Israa'iil oo u arkaya askarta meydadkooda la soo celiyey inay ahayd mas-uuliyad xagga ah akhlaaqda, xudunna ay u ahayd ciidanka iyo caqiidadiisa. Marka laga gudbo muhiimadda ay arrintaasi leedahay, maxaabiistii la kala bedesha ayaa laga yaabaa inay tahay xaaladda ama galka ugu miriqsanaa ee uguna fududaa ee xagga xabajoojin ballaaran in la gaaro. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa dhiman arrimihii ugu dhibka badnaa oo ay ka mid tahay xagga siyaasadda oo lagu xiriirinayo mustaqbalka marinka Gaza iyo xuquuqda qarameed ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta iyo sidii loo dhammaystiri lahaa galka maxaabiista dhammaan. Dhinaca kalena waxaa muuqata tallaabooyinka in ay u wareegayaan arrimo badan oo socda. Waxaa laga yaabaa inay albaabka u furto in Israa'iil ay ka noqoto arrimihii ay ballan qaaday xagga amniga iyo xagga gargaarka bini'aadanimo ee Gaza la geynayo. Markii maxaabiistii la kala bedeshay, Israa'iil waxaa ka muuqda inay ka cagajiidayso inay xushmayso ballanqaadyadii ay sheegtay, ogolaatana waxay ogolaatay ilaa hadda 25% keliya gargaarkii lagu heshiiyey ee cunnada iyo daawooyinka, oo ka yar 10% shidaalkii loogu talagalay in meesha la geeyey, in ka yar 10% ayay ogolaatay. Militariga Israa'iilna waxa uu wadaa weeraro ka dhana marinka Gaza. Natiijadana waxay noqotay in ay dhintaan 250 Falastiiniyiina, boqolaal kalena ay dhaawacmaan. Tallaabooyinka noocan oo kale ayaa tilmaamaya ma aha oo keliya in sida Israa'iil u shaqaynayso ay tahay mid dhaafsiisan waxyaabihii lagu heshiiyey, ee waxaa jira aaminaad la-aan aada u weyn qaabka ay u dhaqmayso.
Waa gartay. Waayahay, khabiirka wuxuu kaloo ka hadlay qeyb uu leeyahay xaaladdu waxay u muuqataa beer miino ah oo way adag tahay. Muxuu ula jeedaa?
Inkastoo heshiiska markay ugu yaraato af ahaan ujeedadiisu ay ahayd in xasuuqa lagu joojiyo, lana diido in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta, lana ogolaado in gargaar xadidan uu galo, lana xaqiijiyo mabaadi'da buuxda ina Israa'iil ka baxdo marinka Gaza. Laakiin waxaa laleeyahay weli waxaa jira arrimo badan oo xasaasi ah oo laga yaabo in ay muran siyaasadeed oo xoog la keenaan ama xataa ay colaadii.
Gacanka hadalka ama dagaalkii inuu soo noqdo. Arrimaha noocan oo kale ayaa abuuraya jawi u caaboon in la is aamini waayo, gaar ahaan iyadoo lagu kala duwan yahay sida loo turjumayo heshiiskii la gaaray qodobadiisii wixii ku xusnaa, oo ay socdaan aragtiyo istraatiijiyada iska hor imaanaya.
Waa gartay. Haddaba qoraalgu saddex qayb ayuu u dhigay maamulka Marinka Gaza iyo aragtida Trump. Qodobka koowaad muxuu ku sheegay?
Qorshaha madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey oo lagu abuurayo maamul Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa ka koobnaan doona aqoon-yahano Falastiiniyiina iyo xirfadley caalami ah oo uu horseed ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain, Tony Blair. Hay'addaasi ayaa waxa ay ka shaqayn doontaa arrimaha maamulka iyo arrimaha adeega, waxaana kormeer ka noqon doona golaha nabadda wax lagu sheegay oo u guddoomiye uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump laftirkiisa. Qaabkan ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo inta laga dhisayo xukuumad Falastiiniyiin ah oo dhammaystirta isbeddelka laga doonayo. Kadib markay arrintaasi caddaatana, maamulka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay soo bandhigi doonaan kumeel gaara sidii loo ballaarin lahaa ama si joogtaa looga dhisi lahaa qaabka ay dhisaan. Taa beddelkeedii, ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta kooxahooda kala duwan ayaa ku adkeysanaya Gaza inay maamulayaan oo keliya dad aqoon-yahana oo Falastiiniyiin ah, waxayna ku doodayaan waxa ay horseed ka noqonayaan, waxaa horseed ka noqonaya mas-uuliyiin ka socota Gaza ama wasiir ka socda maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee Ramaale fadhigiisu yahay. Haddii kale waxaa jiri doona baa leeyahay is-afgarad qaran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo wax lagu hagayo. Aragtidaasi golahan nabaddana waxa ay ka qabaan inuu door xadidan ka cayaarayo arrimaha dib u dhiska iyo la socoshada furfurnaanta maamulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin sida u shaqeynayo, iyadoo oo aanan wax faragelina lagu samaynin maamulkaasi Gaza markii uu maamulayo.
Waa gartay. Qodobka labaad wuxuu kaga hadlayaa damaca Trump iyo Israa'iil ee la xiriira in hubka laga dhigo iska caabinta iyo Masar oo arrintaasi aan u caaboonayn.
Qorshaha madaxweyne Trump ayaa wuxuu u baahan yahay in ururka iska caabinta dhammaanba hubka laga dhigo, lana kala diro, kaabayaashiisa militarigana la burburiyo, gaar ahaan godadka dhulka hoostiisa ah. Waxaana lagu xiriirinayaa hawshaasi in ay noqon doonto mid u horseedi doonto inay Israa'iil marinka Gaza si toos uga gorato markii ururka Xamaas ay hubka iska dhigto. Waxayna ku adkaysanayaan Gaza waxaa waajib ah in aanan loo ogolaanin inay khatar ku noqoto military waddanka Israa'iil. Qorshahaasi ayaa xataa waxa uu ishaa falataynayaa in xoogaga caalamiga ay xuduudyada Gaza ilaalin doonaan, ay ku hor istaagi doonaan in wax huba ay marinka Gaza soo galaan, halka sida khabiirkan uu hadalku dhigayo ururada iska caabinta wada ay diidayaan in hubka laga dhigo ururada iska caabinta wada, waxayna ku xiriirinayaan wadaxaajoodka hubka in la abuuro dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Ayaga dhankooda, Xamaas iyo Falastiiniyiinta waxaa muhiim u ah inay arrintaani tahay su-aal qaran oo u baahan in ay wadatashi weyn ka sameeyaan Falastiiniyiinta. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in saraakiisha Masar, gaar ahaan Dicaa Rashwan, uu sheegayo in Israa'iil ay dalbanayso ururka Xamaas in ururka Xamaas hubka laga dhigo, halka Xamaasna ay diideyso in hubka laga dhigo, ayna ku adkaysanayso hubkeeda in uu yahay hub qaanuuni ah oo ay naftooda iyo jiritaankooda ku difaacayaan. Wuxuu sidoo kale khabiirkaasi sheegayaa in hindisayaasha ururka Xamaas hubkeeda in la daayo oo aan la isticmaalin muddo 10 sanadooda oo xabajoojinta la dheereeyo halkii hubka la burburin lahaa. Taana waxay tilmaamaysaa in dowladda Masar ay doorbidayso in tanaasul iyo isaafgarad in wax laisku jiijiido Saatee mowqifka Masar ayaa muujinaya inay walwal weyn ka qabto in Falastiiniyiinta hubka laga dhigo, iyadoo aan la xaqiiqsan dowlad Falastiiniyiinta oo madax bannaan oo lagu bedeli karo waxaan in la abuuro. Haddii ay dhici weydana ay noqonayaan dadka Falastiiniyiinta kuwa nugul. Haddii dowlad la gaari waayo kadib markii sanado dagaal hubaysan uu socday, sidee lagu gaari karaa, buu leeyahay khabiirkani, in Israa'iil iyo isballaarinteeda marinka Gaza waxaasoo dagaal ayadoo gashay ay ku gaari weyda, sidee lagu gaari karaa arrintan? Sida kale uu dhigayna waxay tahay, Gaza waxay mar walba ahayd mid dhul istraatiijiyad u ahayd Masar. Qaahirana ama Masar ayaa waxay u aragtaa inay faa'iido ku jirin in marinka Gaza ay gacanta u gasho dhammaanteedba Israa'iil.